Sheekadaas markay public imaaday, su-aalo badan la isweydiinayay. Asna qof dhaaranayo ahaa sida loo jeeday, adigna qof maamo weyn oo Soomaaliyada tahay, qof maamo weyn ah oo la dhibaateyn inuu public iska imaado, waxaasaa la ii geystay iska dhahan, waxaa waaye wax suurtagal ma ah. Waxyaabaha dadka isweydiinaya waxay ahayd oo dad badan shaki geliyey, soo lagama yaabo maamada iyo ninkan inay heshiiyeen oo si caadi wax u dhex mareen, laakiin hadda ayada maybe heshiis kala jiray looga baxay darteeda ay u leedahay waa la i kufsaday. Dad badanaa su-aashaas weydiinayaan. Su-aashaas oo kale maxaa uga jawaabaysaa?
Wallaahi roobaa da'ayay, waan soomanahay, ruux bila'aadanna ma jecli inaan been ka sheego. Ifka afar cunugaa ii joogto maanta, qof weynoo da'aan ahay. Owlaadeyda Allaha iga dhex bixiyo inaan ninkaas muslin aanan been ka sheegaynin. Xataa daankiisa xataa ma shuminin, daankiisa xataa macma siinin, xataa faruurihiisa xataa ma shuminin. Xataa haan ku dhahay kufsiga lee geystay, qofta xataa oo la kufsanayo waa inay wax dareentaa xataa.
Okay. Aniga markii saddexaad oo is arkayna umalaynayo studioga imaanaysid, soo maha?
Sax.
Saddexda marba ugu yaraan laba qof, saddex qof oo kula socoto imaanaysa, soo maha?
Sax.
Baa keligaa ima imaanin.
Ah.
Waay aa u aamintay asaga in keligiisa aa u tagtid? Su-aasha muhiimkan taas waa waay ayadoo subax tahay, waay adoo dadna u sheegin intaa soo kacday, u labisatay oo guri dalaq u dhaxdo?
Waxaan ugu tagay Waxaan dalaq kugu dhahan kuu sheegaa.
Waa ninkii Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast aan fadhiyaa. Maanta mar kale waxaa ila fadhidaa Maama Farxiyo iyo Ubaxey gabadheeda ila fadhiyaan. Barnaamij kalea loo soo laabtay. Maama Farxiya, soo dhowo marka hore.
Waan dhawahay, Radwaan Isaaqo.
Waa ku faraxsanahay in mar kale is hor fadhiisano, laakiin waa ka xumaa in adoo dhibaataysan hor fadhiisatid mar kale. Sidoo kale Ubax, see tahay?
Waa fiicannahay, waa dhawehe.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Okay, Maam Farxiyo, TikTok aan ka arkay adoo qof TikTok kale ku jiro ka sheeganaysid oo leh wuu i dhibaateeyey, waa i kufsaday. Maam Farxiyo, ma lagu kufsaday adi?
Wallaahi xanuunahayga mala soo koobi karo. Radwaanow, aniga intaan adiga ku imaanin oo wiilkayga dhibkiisa aan kula soo wadaagin, ninbaa aniga la ii geeyey. Anigoo adiga ku raadinayo oo qof walboo suudka lubisan adiga aan kuu malaynayo, aan daba cararayo, aan meel maqaayad aan tagay. Wiil yaroo maqaayad joogo oo wiilashan hadda soo baxaaya ah aan dhibkayga u sheegtay.
Okay, so markaas wiilkii aa dhashaa Liibi ku xirnaa, magafe kaa haystay, Uganda ka timid, Nairobi aad timid, waxaad raadinaysay qof yacni social media ku jiro oo ku caawiyo oo dhibkaaga dadka yacni la wadaaga raadinaysay.
Haa.
Waxaana ka sheekeynaysaa aniga intaa ila kulmin ka hor.
Intaan adiga kula kulmin aanan is arkin waayo.
Okay.
Marka wiila wuxuu yidhi wiil oo meeshaan caan ah aa dabaqaa naga koreeya degan, aan hooyo soo fiirina inuu joogo. Markuu saasi dhahay, qalbiye ahaan waan farxay.
Okay, so waxay imanaysay, waxaa tiri adoo qof ku caawi raadinaysa waa baxday, waxaad tagtaa tiri Meel maqaayadaa tagtay.
meel maqaayad ah. Meesha maqaayadda wiil iyo hooyadiisa maqaayadda joogo. Wiilkiyaa marka wuxuu yidhi hooyo, wiil oo dabaqaa naga koreeyo aa caan ee wiilkaasaan soo fiirina inuu joogo. Waan farxay marka, qalbiye ahaana u farxay. Waxaan ugu farxay cunugaygii oo ooynaayo oo Liibiya iiga xiran oo agoon ah oo aabbihiis hortiisa lagu dilay oo hortiisa lagu gubay oo qaxootigane dad badan igu midab sooceen oo lay dhahay asigoo jareer ah looma ooyaan ah yoo isku halaynaa markuu lafaha waaweyn oo raaca oo tahriibayaa lay dhahay. Qalbi dhaawac anoo igu jirto oo qalbiga ka oynayo, uurka ka oynayo, aa wiilka wuxuu u tagay marka wiilka deriskiisa ahaayeen, wiilkana maqaayadoo saarnaayo raashiinuu ku cuncuni jiray.
Kana caanka.
Kan caanka ah. Wiilkaa la ii keenay. Wuxuu watay marka khamiis cad iyo jaakatiin yaroo haaf ah oo isku kor gashtaa iyo geed yaroo tusbax ah oo wuxuu ku xirxirtaa madaxa, wuxuu iska dhigaa adiga carab carabta camal. Markuu ii keenay waan farxay, qalbi ahaana u farxay. Hal yiri maamadan dhibaa haysto, wiilkeediyaa yacni magafa ka heystaa, way oynoysaa, ilmaheedana agoon waayo. Cunuga aabihiis hortiisaa lagu dilaa, lagu gubay. Yuusuf Sadiiqo waxaa laga rabaa halayiri Ilaahay dartiis inaa maamadan u caawisid.
Okay, asaa magaciisa marka waxaa laleeyahay qofka lagu Keenaa qofkaas ah.
Yuusuf Sadiiqaa lahaa. Haa, qofka la ii keenayo qofkaas waayo. Markii la ii keenay wuxuu yidhi hooyo, anaa ku caawinayo.
Hooyo, wuxuu dhahay, waan ku caawinayaa, weliba codkaaga meel dheeraan kuu geynayaa. Ee ma haysataa, huu yidhi, lambar oo Kenya oo yacni aan meel kuu saaro? Waxaan dhahay lambar Ugandaan haystaa. Maamada maqaayadda ah waxay tiri marka lambarkayga saaro, wiilka i baraayo ii keenayo hooyadiis. Diyaaraan ira. Maalintii meeshii qoraxa nooga dhacay, habeenka gurigiisiyaan tagnay, wareysiyoo iga qaaday, leefoo igeliyey, TikTokkiisoo leef iga geliyey. Adiga meeshii.
Aha, adaa wadatid maqaaxidaa ka wada tagteen isla markiiba?
Maqaayadii. Aan ka wada Tagna isla markiiba.
Isla markiiba. Yacni niyad wanaagsan oo ku tusay, wuxuu ku yidhi anaa ku caawinaayo.
Anaa ku caawin.
Codkaa meel dheer u gaari doonaa, namariyu ku dhahay.
Na kaxeeyuu dhahay hooyo, ma ciishoonaysidoo yiri.
Waa isku
Waxaan dhahay xataa jareernimo aa la iigu gumaaday, yaa la iigu dayriyey, adigoo maanta naa gaal jecel ah aa jareer guursatay. Jareer maa laga faanayaa? See looga faanayaa jareer? Ilmaan adeer u ahay ani oo walaalkay oo dhalay hooyadad waxa waayuu yidhi jareer. Wuu i dhiirigeliyey.
Waa israacdeen.
Waan israacnay.
Waxaad tagteen?
Gurigiisii. Guriga markaan tagnay layfou igeliyey. Layfka markuu igeliyey, asigoo dhahaya, xataa wuxuu isoo kor saaray heesooyin Hindi ah.
Ma video kaa duubay mise live?
Video iga duubay. Videoga markuu iga duubay heese Hindi ah oo videoga oo soo kor saaray oo uu dhahaya hooyo Soomaali weynaad ka dhalatay, shantaas farood waa walaalaha. Layfkiisana wuu igeliyey. Adiga Soomaali badanaa i daawatay. Markay i daawadeen leefkiisa, marka waxaa laga yidhi, waraa Yuusuf Sadiiqow, maamadaa maxaa ku dhacay oo ooynayso? Markaasuu yidhi, maamadaaneta wiilkeeda baa Liibiya ku xiran, waa xaaskii Axmed Dowle, Allah iyo raxma, waa ninkii Soomaali lagu gubo oo jareer weynaha ahaay. Hooyadan haddaan Soomaaliya nahay aanu istaagno, hala caawiyo. Marka wiilal Qadar joogo oo asiga ay sidoo asiga nooga sheegay ay askar isla ahaan jireen, oo wuxuu yiri marka maamadaa annagaa caawinayno, lacagaan usoo diraynaa, ee maamadaana inta ilinta ha laga tiro Soomaaliyeed.
Marka live ku jirtiin, ma dadka saas leeyihiin mise asigun baa ku sheegay?
Maya, leefkaas saas nagala soo dhahay.
Dadaa soo fuulay.
Dadaa soo fuulay. Dad badanaa i daawanayay, saa'idaan u oynayay maalinkaas. Bes waayahayaan iri, layfkii adii cabaaraan ku jirjirnay, dadaa adiga lacaga iisoo dirdireen, iigu soo dhadhaceen. Adiga waad dareemi kartaa laf adiga aadan lahayn, gacanta aadan ku haysanin, oo qof kaleenta oo haysto oo qof kale maamulanayo, wixii ku soo dhacay ma ogaan kartid haddaadan adiga lahayn laftii oo meesha saaran.
Laftii haystay Markaas.
Wiilkii Yuusuf Sadiiqa i baray hooyadiisaa haysatay.
Okay, so markii la qorayo weli sim kaarka adiga ma haysano qof kale
Lafta. Ani ma haysanin, maamadaasaa haysatay, maamo shaqaysanayso maqaayad u furanay ahayd. Sidii adiga wixii la iigu soo diro, $50 ha noqoto, $30 ha noqoto, adiga waxay noqoto, way i dhihi jirtay ee gabdhaa $50 kuu soo diray, ee 3000 oo Kenya lagu soo dira la ii dhihi jiray.
Okay.
Waayahayaan dhihi jiray. Waan ka soo gudbay, gurigaygaan imaaday. Guriga markaan imaaday isla Maalinkaas.
Isla maalintii waa markaa? Okay, so lacag badan maa lagu soo diray mise?
Yah.
Lacag badan oo la sheegi kara maa lagu soo diray mise wax $50?
Maalin $50 kusoo dhacdaa lay dhahay. Way i wacday, waxay tiri $50 la ii kaa soo diray. Waxaan dhahay ii imaabay i tiri. Waan u imaaday, waan u tagay, 50kii doolara i siisay. Maalin waxay i tiri, maxay ahayd, lacag yar ah kuu soo dhacday. Marka biniaadanka haddaadan adi laftaada aadan haysanin oo gacanta aadan ku haysan, taleefonka kuugu jirin, ka hadal ma lahan.
Okay, so hadda waxaa leedahay maalintii liveka la galay, nambarkii la qoray, wixii lasoo diray $50 wax dhaafsan ma baahanba.
Ah, ah.
Haddii lacag la sheega maa meesha.
Lacag maanta Wax la sheega meeshaas maanta ma lahana ilaa hadda aan ka sheekeeyo.
Okay, so maalintii laguma caawin adii?
Maya, maalintaas layma caawinin.
Okay, waa ka tagtay, livekaa gashay, waxyaa nambardiyaa la qorqoray.
Live-kiyaan galay.
Waa ka tagtay.
Nambaradiyaa la qorqoray.
Gurigaaga aaday.
Gurigeygiyaan aaday. Maalin labaad gabadhayda TikTokkeeda, gabadhayda TikTok u furan, gabadhayda TikTokkeedii oo yiri marka soo qabsada.
Yaa dhahaya?
Yuusuf Sadiiqaa dhahaayo. Soo qabsada. Meeshiiaan ka soo qabsaday. Meeshii markaan ka soo qabsaday, meeshiiaan ku calaacalay, meeshiiaan ku ooy. Waa dareemi kartaa hooyo waxaa ahay cunugeeda ka maqan.
Ilmo agoon haysato, garab lahayn, walaal garabkeeda taagan lahaynaan ahay. Soomaaliya laakiin garabkayga taagan, ilinta iga tirtay. Live-kiiyaan qabsaday, waan adiga ku hadlay. Wallaahi cid iga caawiyey ee live-kaas oo Yuusuf Sadiiq qof iga caawiyey oo maanta idhahay intaasaan ku siinayaa idhahay horta kama arkin.
Maalintii labaad haddana?
Maalintii labaad.
Eberay noqotay.
Eberay noqotay oo nambarkii aan saas aan ku sheegayo oo kor laga sheegayo nambarkii. Anigoo madaxa i xanuunayo, isla hadlay, madoobaaday, wejiga iga gubtay, neerfoosta noqday, aan habeene habeene ka mid ah aan waxaan fadhiistay meel maqaayad ah. Waxaan ka tagay 8 saac oo habeennimo. Intaas waxaan raadinaya Radwaan Isaaq. Radwaan wallaahi waa bilson. Radwaana horta aa heleeyey, ishor fariisanaysiin qalbigayga ma gashanin. Maalinkan ku arkin waxaan u malaynayay in jannada Firdowso oo Ilaahay ii ballan qaaday oo lay dhahay Radwaan waa kana jannadaa gelaysaa. Riyriya ilahayd.
Okay, so Ridwaan ama aniga marka i raadinaysay?
Adiga markaan ku raadinayay.
See ku timid ayadana? Marka waa soo quursatay?
Leeq waa soo quustay oo waan soo gubtay. Yuusuf Sadiiq meeshaas waan ka soo gubtay. Waan soo baxay habeen 8 saac aan maqaayad aan fariistay oo gabar meesha oo maxay ahayd tacbulo ka karinayso. Gabadhaydu waa igu kor madoobaatay, waa igu kor fikirta. Waxay tiri, "Hooyo, Radwaan waan waynaye, hooyo ammaan islii iska galnaa?" Aan dhahaa, yaa Soomaaliyey, maxaa ka dhaheeyaa? Lacagtii basraaci aan ku laaba lahayn aan hooyay soo tuugsanahay tiri, isliyan galaa. Markaasaa waxaan dhahay, gabaraa tahay aan iri, waa yar tahaan iri, hooyo mustaqbalkaada meesha ku halaabayaan iri. Tuugsi hadday noqoto, yaa Soomaaliya hadday noqoto, oon gacmaha aan taaganayo, anaa taaganayo gacantaan iri. Anaa baxaayo. Ayadoo sida aan ku tashanay oon guriga joogno aan ninkaan isoo wacay.
Yaa kusoo wacay?
Waxaa isoo wacaya Yuusuf Sadiiq.
Waa maalinta saddexaad marka.
Maalinta saddexaad.
Maalintii ugu horeysa kulmayseen.
Haa.
Live-kii la galay waxba laga helin, kii labaad waxba laga helin.
Live-ka aan galnay, Waxba laga helin.
Kii saddexaad waa quursay idinkoo iska joogo oo go'aansaday inaa Uganda aad tihiin.
Waan quustay. Basraaci aan tuugsado oon Uganda aan aado oon go'aansadii ahayd. Hadduu isoo wacay habeenkii oo isoo wacay, wuxuu yidhi, "Maama Farxiyo." Hee hooyo aan oo waan aaminay, waa wiil wareysi iga qaaday, waa wiil maanta aniga ase haddaan isgarab istaagsano aan isku leebar aan ahayn, laakiinse nin oo yahay maanta oo wax iga dhalayo. Bes wuu isoo wacay. Hadduu isoo wacay wuxuu yidhi, "Hooyo, inaa ii imaadidaan rabaa biri subaxdii." Hooyo, khayr soo sheegaa iri, maxaa dhacay aan dhahay. Markaasu wuxuu yidhi, "Hooyo, ee wiilashii Qadar joogay oo ooynaya oo ku daawanayeen waxay kuu haayaan lacag $4,000 aan kuu haayaa ani oo lii kaa soo diray." Hadduu Yuusuf Sadiiq yahay, waa dareemaysaa, waan farxaa, hooyo lacag loo sheegayaan ahay.
Qof yacni niyadda ka jabsanaayo, rajo dhigay oo lacag lagu sheegay.
Madoobaaday. Aan lacag loo sheegayaan waxaan lahay bar markaad ka dhiibtid cunuga usha iyo garaaci waa laga yareynaa haddaad lacag ka dhiibtid. Waan cararay, wallaahi roobaa da'ayay, waan soomanahay, ruux bilaadanna ma jecli inaan been ka sheego. Ifka afar cunugaa ii joogto maanta, qof weynoo da'aan ahay, owlaadeyda Allaha iga dhex bixiyo inaan ninkaas muslin aanan been ka sheegaynin. Afar cunugaan haystaa. Maanta naag owlaadeeda ku dhaaranayso ma jirto. Maanta naag bara bulsho inay soo fariisato waa lay kufsadi dhehayso, gabadhayda maanta qaangaar waayo. Waxay u dhiman waxyar waayo. Maanta xanuunka iga keenay inaan baraha bulshada aan soo galo aan dhaha waa lay kufsaday waa xanuun aniga la ii geystay. Maanta waan iska socdaa, nafaa igu jirta ma ogiye, naf iguma jirto. Waa hooyo ninkeeda lagu hordilay oo lagu horgubay aanay agoontaas u tuugsato.
Waa lagu soo wacay.
Waa la ii soo wacay. Gurigiiaan tagay. Guriga markaan tagay laba ninay ahaayeen. Roobaa da'ay, xagaayaa da'aaye. Guriga markaan galay iridii gambaleelay leedahay.
Adaa wadatid. Maalintaasaa guriga aadaysid ka hor imisa maraa is aragteen?
Saddex maraan is aragnay.
See ku aamintay qofka yacni?
Waa sheekaysanoo niyada dhanan u furi. Maanta haddoo hooyadeeyaa tahay waa ku caawinayaa, hooyo dhibaataysanaa tahay, hooyo cunugeeda Liibiya lagu xerayaa tahay, xanuun anaa dareemi karo, Hooyo waxay tahay xanuunkeeda anaa og. Hooyo sugi 9 bilood isoo siday, hooyo maaba abaalkeeda la gudi karaa. Hooyo qofka markuu saas ku dhaha waa aaminay. Gurigiisii aan tagnay, gacantiisoo qada nooga kariye. Qadadaas waxaan ku cunnay gabadhayda, aniga, gabar Faatuush la dhahaayo. Gabadhaas Faatuush la dhahaayo waxay la dhalatay gabadhan gurigeeda aan kusoo kordegay, Farxii Caliyow, gabadh mishaari macaan kusoo caanbaxday.
Okay, so waa isdhexgasheen, hadal macaanuu ku yidhi, waa ku wanaajiye, shaki marna ma imaan lahayn.
Shaki ma iga soo gelin. Shaki igama soo gelin.
Markii afraad waa marka lacagaa ku hayaa lagu dhahay, waa lagu ballamiyey, waa baxday, guriga albaabkiisaa taagan tahay.
Guriga albaabkiisaan taaganahay. Taleefanoo iga soo wacay, taleefankiyaan kala hadlooyaa. Gurigiina waan aqaanaa. Maanta guriga qof aan usoo marayo oo aan dhahayo guriga igey aan dhahayo, qof aan dhahayo ma ahan. Waa guri aan ka qadayna annaga badar oo asiga gacantiisa nooga keliyay. Aan cunay annagoo badan, aan hal saxan wax ku wada cunay. Guriga markaan tagay, iridkii gambaleelkii aan garaacay, asigaa iga furay iridda. Markuu saan aan u istaagay, shakumaana dabada ugu xirnaay. Markaan gal horta qalbigan ka naxay, waa naxay markaan arkay nin shalay cooradiisa aan arkaynin, xabadkiisa aan arkaynin oo jirkiisa iga qarsanayo ahaay. Waad naxay, waa dareemay. Mar aan guriga aan soo galay ay laba nin eeyinoo iridka ninkan sakatuuro uu ku xiray, oo maanta guriga waa wada muraayadoo maanta kabtaadaad ku jibinaysaa, waad qaylinaysaa, madaxaad ka baxsanaysaa aan dhahaya ma ahan. Waa arbaab xiran oo sakatuuraysan. Hal nin hadduu yahayna waaba la shahiidi lahaybo, naftaha ee ag dhigo hal nin.
Okay, so ilbaabkii lagaa furay, waa soo dhaaftay, gadaashaada laga xiray ilbaabkii.
Markaan soo dhaafay, gadaasheeda iridka dhab laga sii, waa la sakatuureeyey.
Qofka kalena?
Qofka kaleentana wuu taagnay sariirta gadaasheeda, madaxa uu taagnay.
Goortay aragtaadii qofkaas?
Bismillah, hadda ka hor marka aan qadaynayno oo maanta ma baxaysiina, qadaa idiila karinayaa, ma baxaysiinuu yiri. Maanta waa qadaynayna. Markaasaan waxaan dhahay, guriga laba qofood maa ku degan tihiinaan dhahay.
Yani waxaa ka wada maantuu qada idin samayn jiray.
Qadada uu noo suubinayay aan ninkaas aan arkay. Asigoo maaskara u xirnayn oo weji furan aan arkay. Musqushoona kasoo baxay maalinkaas aan arkaaye. Waxaan dhahay, guriga laba qofood maa ku degantihi, guri iskaa bulmiyaa? Markaasuu yiri, maya, gaariyaan aniga leeyahay, laba gaariyaan leeyahay yuu yiri. Gaari aroosyadan lagu qaadqaadaa, gaarina taxi camalaa loo kireystaa huu yiri. Ninkanna waa darawalkayga gaariguu dhahay. Aqoonna saas uma lahayn, qofka hal maalin mase 4 maalin kuma bara kari.
So qofkan guriga kula jiray markaa aragtay, waxaa soo xustay inuu qofkii daraad lagaaga sheekeynayo darawalka waa lagu dhahay inuu yahay Ogaatay.
Qofkii daraad laga sheekeynayo uu yahay. Qaabqaabkii oo ninkaas nin dheeroo madoobow ahaay oo caate ah, surwaal madowna waa watay, jaakatiina kor waa ka korgashnaay, maaskara madowna waa u xirnaay.
Maalintii hore ama hadda?
Hadda.
Maalintaas marka.
Markaan tagaaye. Laakiin maalintii hore uu baxayo oo ninka maxaa waaye aan dhahay, musqulow kasoo baxay, waaba socday, xataa nama salaamin. Waaba socdibo.
Okay, ilbaabkaa soo dhaaftay.
Albaabkian soo dhaafay.
Gadaashaa laga xiray.
Gadaashaa laga xiray.
Qofkan waxaa u xirnaa tiri?
Shukumaan aa dabada ugu xirnaaya.
Horaa fiiris, nin kalaa taagan.
Saanan u fiiriye, dhinacaan fiiriye, ninaa taagan sariirta agteeda, madaxa sariirta ku aadanaya oo qaybta musqusha agteeda. Aniga marka wadnaha ay xanuuna, waa naxay. Markaan naxay, hadal dhan waa iga soo fiq waaye, dhididan korkayga ka dareemay. Meeshaan 4000-aan ku hayaa, kaali wiilashaan Qadar jooga u mahad celi, 3 sac way baxayaan, shaqay leeyihiin oo igu yiri. 4000 aan filinayay iyo mahad celintii aan filinayay, aan dhahayay waa mahadsantihiin, kheyr Allaha idiin siiyey, waa helay. Waxaan arkay sariirta markii laygu dabagediyey, dharbaaxti indhaha la iigu shubay. Indhaha dharbaaxti markii laigu shubay, dareemi kartaa gacan nin dharbaaxti, laba naago isdagaalaysa meesha ma joogto. Dharbaaxti indhaha la iigu shubtay.
Yaa kugu shubaya marka?
Asaa igu shubay.
Ninkii kale muxuu sameynayaa?
Kaas kale waaba taagan yahay, toorreyoba haystaa. Hal maroo wuxuu yidhi, nafsadaada ama wiilkan saaxiibkay ah wax allaala wuxuu rabo usuubi, haddaad diidadna inaan ku dilno aan dabaqa kaasoo tuuraynaa. Waxaa la iigu soo hadal daray, Xamar waad aragtaa lay dhaha waxa ka socdo, Naagaha in la kufsado aa la dilaa. Waxaan dhahay, Yuusuf Sadiiqow, hooyadaahaa ahay, hooyo Soomaaliyeed waa ku dhashay, gabarna waa kula dhalatay, gabarna waa qabtaa. Shalay waxaa igu dhiiragelisay hooyo aad itiri, hooyo aabeerka aad igu soo jiidatay yaan iri, waxaad iga dhigtay yaan iri ina aan ku dhalay maanta, waana ku dhali karaa diiniya, waan ku dhali karaa, laakiinse waa iga dhali kartaa. Hooyadaahaa ahay, Ilaahay ka cabso, hooyanimo adaa lagu dhahaa huu yiri, adoo raalli ah. Wuxuu Ilaahay igu maqlaa, waa bil Ramadaan, waan soomanahay, kastuuntayda iyo gorgoradayda gacantiisaasaa ku siibay. Kastuunta iigu jirto iyo gorgoradayda asaa gacantiisa asaa ku siibay. Qofta hadday kufsi ay diyaar u tahay, ay u soo bareeratay, waa inay naagta kufsi ay ku soo baxdo, waa inay isku dhiirogelisaa, ay ninka u dhar dhigataa.
Waa naagtii ugu talagashay inay xumaan samaysa.
Haa, xumaan suubiso oo ninka rabto inay yacni maxay ahaydata ay la tumato. Wuxuu Ilaahay ugu maqlaa inaanan kufsi gurigii gabadhii aan la joogo aan ugu soo tegin, aan ninkaas kufsi aan bareer aan ugu aadin, oo awood la ii sheegtay oo daruufta la iiga faa'iidaysta anoo hooyo ah.
Okay. Aha. Waa lagu kufsaday.
Oo ikufsaday anoo ooynaayo, anoo qaylinaayo oo ikufsaday. Maanta waxaan wax ku raadinayo ama caanimo aan ku raadinayo wallaahi ma jirto. Lixdeeda laxad Allaha itiro, waxaan wax ku raadinayo ma ahayn.
Okay. Kadib?
Kadib waan soo baxay. Markaan soo baxay, waa dareemi kartaa kufsiga waa laysku caaya, waa lagugu caynayaa adigoo maanta dhib ku haayo, maanta wadankaagina aadan joogin, Afrika aad joogtid. Dacwo waxaa lagu yidhi, maxaa u dacwo weyse? Ani reer Uganda ahay, reer Kenya ma ihi. Maanta luqadda Sawaaxiligii aan isku badbaadin, aan isku difaacayo ma lihi, oo ma aqaani, oo Ingiriis ma kasaayi, oo wax ma qoro, waxna ma aqriyo. Ilaahay baa ila og.
Okay. Aha.
Boolis maanan aadin. Waan soo baxay. Kufsiga markuu igu dhacay, gabadha gurigeedii aan joogay aan u tagay. Markaan u tagay gabadha, xataa waan ka qariyo, uma sheegin. Gabaraan isbaranay oon isoo dhaweysay oo jiif isiisayay ahayd.
Gabadhan miyaa had kula socoto?
Maya.
Okay.
Gabadha way joogtaa, Farxiyaa la dhahaa.
Okay.
Farxiyaa la dhahaa. Waan soo baxay ayadiioo adiga 2 isbuuc aan qarinayay, aanan u sheegin, aan murugaysanahay, oon badar cunaynin, oo adiga Radwaan ee aan ku waayay. Waa nafisay. Marka waxaan u tagay wiilkii shalay i baray, Yuusuf Sadiiq, maqaayadoodiyaan tagay. Maamadii aan waxaan dhahay, wiilkaa shalay i barteen nin xun waayo, wou i xumeeyey, saanuu igu suubiyey. Wiilkiyaa marka wuxuu yidhi, hooyo, muxuu kuugu suubiyey? Nin xun waayaan iri, wuu i kufsaday, ma qarini ani, wuu i kufsaday. Wuxuu yidhi, meeshaa nabadoonay leedahay, baloogan aan deganahay xaafadan nin baa ka taliyo, ninkaas labarkiisaan ku siinaya, ninkaas wac. Ninkiiyaan wacay. Ninka markaan wacay waxaan dhahay, dhibkaasaa lii geystayaan iri. Markaasuu yidhi, xaggee joogtaa? Waxaan dhahay, gabar Farxiilo dhaho xaafadeedan joogahaan iri. Farxiida waxay tiri, marka lambarka isii, waan wacaayaaye. Nambarkiiyaan siiyey, way wacday Farxiida marka.
Yay wacaysaa marka odaygii?
Bindheey Odaygii wacaysaa. Farxiidana ninka wayba isyaqaanaanbu. Ninka waxay tiri, gurigiisaan joogi jiray, wouba isoo koriye. Farxiida ay dhehayso way wacday. Markaasuu wuxuu yidhi, haa, haddiiba gabadha agtaada ee joogto, gabaraan aqaano eeba la joogtaaba oo gurigayga kusoo kortay aan aqaano yiri. Wuu ii imaaday, waan ballanay, wuu ii imaaday. Markuu imaaday, gabadha maqaayadeedii yaan ku wada hadalnay. Markii lagu wada hadlay, asigiyaa la keenay. Markii la keenay, Farxiida waxay tiri, dadkan way isdifaaci karaane, annagana nin naga socdo, xaggeena ka socdo aan ku dhex dareynaa.
Intee ku ballanteen marka?
Maqaayadda Farxiyo.
Okay, yaa soo socdo?
Waxaa soo socdo Yuusuf Sadiiq Iyo Muuseygii nambarkiisa laysii aan wacaayey. Way imaadeen. Farxiya marka waxay ballamisay nin annaga xaggeena ka socdo. Waxay tiri dadkan way inkiri karaan, waa annagana inay hadhowta markay nagu inkiraan, waa annagana inaan ninkan aan keensanaa. Waayahayaan dhahay. Sidiyaa ninka loo keenay. Farxiya marka laba maqaayaday leedahay. Maqaayad raashiin ay ku karinaysay, maqaayadna mishaariye waaye. Maqaayadda marka aan fariisanay kaamira ku xirnayd. Yuusufka wuu imaaday. Markuu imaaday Muuseygi yaa wuxuu isku dayay inuu difaaco. Indhaho ii shitay. Markaad adiga naag tahay, hooyo aad tahay, aad dhibaataysan tahay, garabkaaga 20 jir oo fadhinin, naagna nin qabaa looga cabsadaayo, ninna uusa i qabin, hooyo afartaas cunug noloshooda la dabaaldegaysaan ahay. Muuseyga indhahoo ii shitay. Wuxuu indhaha iigu shitay ninkan wuu ku caawiyey oo layfow ku geliyey oo maxay ahaydtee wuxuu kaa duubay video kaa duubay, xoolihiisa haba yaraatee ha badnaatee wax baad ka dhidhimisay, ha isku dayin camal yacni inaad ninkaanete aad jahaafaysatid. Asaa idhahaayo. Markaasaan waxaan iri qof weynaa tahayaan iri.
Maxaa lagaa caawiyey $50 ah?
Maxaa la iiga caawiyey $50 iyo 3000 oo Kenya? Wax laiga caawiyey miya? Taleefon kusoo dhacay oon taleefonkana ani aanan haysanin. Wax la iiga caawiyey miya? Bes waxaan dhahay horta qof weynaa tahay. Marka ugu horeysaan iri horta Ilaahay ka cabsaan iri. Anigana naagaan ahay, kontonleeyaan ahay, adigana boqoloobaa tahaa iri. Waxaan iri ninkan wuu ikufsadayaa iri. Dacwadana anaa wataa iri. Anna ha ii hiilinin, ninkanna ha u hiilinin. Maalinta qiyaamaa iri nin walbaba 2 mitiraa sugaysaa iri. Iyo karfantii caddeedaa iri. Muusey weynaa tahay oo aabbahay oo kaleentaa iri. Ninkan wou ikufsaday, gurigiisuu igu ballamiyaa iri. Wou ikufsadayaan iri. Ninkan ama maxkamadda sharciyay leedahaa iri Kenya. Nasku kayngeey ama masaajid waa kanaa. Nasku kayn wad labadeenna. Masaajidkaasaan ku dhaaranayaa, dhaaraan ku go'aa ama maxkamadda, labadaba midii fudud ninkan iiga soo qaata. Asoo ii hinjibaadayo. Waa dareemi qofka markuu kuu hinjibaadayo wejigiisay ka muuqataa. Madaxa lulaayo, faruuraha qaniinayo, afka jaad ugu buuxo. Subaxdaas jaadaa laga soo kiciyey oo imaaday. Marka waxaa la yiri gabadhan ma wacdayaa la yiri. Wallaahi bilaahi waa Bilson. Ma wacdayaa la yiri. Waan wacayuu yiri. Lacagan ku hayaa ma dhahdayaa la yiri. Haahoo yiri. Dadaa lacag kuu soo diray ma dhahdaa la yiri. Haahoo yiri. Laysma aaminayo hadda ka hor nin oo naag iska dhigay oo yacni oo rajasiin iyo waxaa soo xirxirtay oo la caawinayaa jiro oo Soomaalida gaaday. Hadda kadib laysma aaminayo nin iyo naag waxaa tahay waa ku hubina waa ku fiirina ma dhahdayaa la yiri. Haahoo yiri. Waad suubisayuu yiri. Intaasba gabadha ay sheegtay aad haa dhahday waad kufsatay yaa la yiri gabadhan. Laba Farxiyoo yiri, Farxiyo iyo Farxiyada kaleenta bannaanka u baxa, annagaa wada hadlayno. Ninkan annagaa wada sheekaysanayno, wixii ka soo baxo waan kuu keenaynaa, waan isla soconaynaa. Waayahayaan dhahnay, ani iyo Farxiyo waa soo baxnay, qaybta kaleoo maqaayadeeda ah aan tagnay.
Okay. So markaas waxaa wada fadhiyey
Shanaan ahayn.
Adiga,
Farxiyo gabar la dhahon la joogay gurigeeda, Yuusuf Sadiiqa, Muuseyga aan u dacwooday, ninka annaga xaggeena ka soconnay. Farxiyo tiri maxay aheydete wax kastaa dhici kara, ninkan wuu nagu inkiri karaa. Nin annaga naga socdo waa inaan ku dhex darnaa raggaan.
Ninka Odayga iyo asaga waa isku tiim.
Isku tiim waayo.
Adiga iyo Farxiyo hadda marka iyo wiilka kale oo idinka keenteen.
Isku tiim aan nahay saddexdeena.
Hadalka hadda aad sheegaysay oo kale inuu meesha yani ka khirtay inuu waxaa sameeyey way ogyihiin ayaga. Waa la weydiin karaa maanta.
Way ogyihiin. Haa, Way ogyihiin, maanta waa la weydii karaa. Banaankaan usoo baxnay. Banaanka markaan usoo baxnay, wallaahi daqiiqada maba ku jirine, Muuseygii socdaa noo imaaday. Wuxuu yiri Farxii, salaamu calaykum. Wacalaykum salaanaan dhahay. Yaa tahayuu yiri. Markaasaan waxaan dhahay gabar gaal jecelaan ahay. Oo.
Gaal jecel maa tahay yuu yidhi. Haa. Naag Saransoor maa tahay? Haa, Saransooraan ahayaa iri. Waa soo boodiy anigana. Wuxuu yidhi nin Saransooraan kula ahayuu yidhi. Ee maasha Allah haa iri, xaquuqdeeda iisoo dhiciyaan iri. Haddaaba Saransoor tahayaan iri, ooba maanta dhiiggayga aad tahayaa iri, Ilaahay dartiisaan kuu aaminayaa iri. Xaquuqdeeda iisoo dhici. Kaasaan waxaan dhahay Saransooryaa ka tahay? Dagoodiyaan ahayuu yiri. Waayahayaa iri. Ninkii waxaan isdaba soconnay, wuxuu yidhi hadda waa bixinaa. Ninkan naaguu qabaa, naagtiisiyaa ilaa hadda sheekada maqashay aan taleefonka ka dhex bixaynin oo mar walbaba dhahoysa maxay ahayd baaster baa tahay ee gabadha waa ku suubisay, adi aniga waa ku aqaanaa, nin fiican ma tihid. Way qaylisaa la dhahay naagtiisa. Bes ninkan Muuseygan wuu naga tagay. Markuu naga tagay waan wacay. Maalmaan adiga aan fursad aan siiye waan wacay. Wuxuu yiri maxay aheedatee wuu noo imaaday aniga iyo Farxiyo uu noo imaaday. Markuu maqaayadda nooga imaaday wuxuu yiri ninkii naagtiisii ah waxay ballan qaaday xaal iyo xumeyn inay dhiibto maadaa ninkeeda oo qaladka oo galay. Gabadhaas ayadana TikTok bay isticmaashaa, waxaa ugu qoran TikTokkeeda.
Naagtiisa.
Naagtiisa.
Naagtiisa waxba nagama gelin, ay dembi samayn. Okay.
Waxay suubisay naagta ayada naftikeeda xataa ayadoo quman oo ninkeeda tiri $1000 dhiiba xaal iyo xumeen.
Waa saa lagu sheegay laakiin Ayada ku tiri adi.
Sida la iigu sheegay. Haa.
Ayada kuma dhihin, sax?
Ayada way hadashay, waxay tiri gabadhii amay annaga ninkayga amay beenka sheegaysaa, ay rabtaa inay shaatigiisa cad Yuusuf Sadiiq ay wasaqayso.
Iyay ku dhahda?
Dad bay ku tiri, Muuseygay ku tiri.
Waa lagu sheegay le ma ogaan karna.
Haa, ma ogaan kari laakiin Muuseygay ku sheegtay. Bes Muuseygii $1000 iyo faataxaan kuu keenaa huu yiri. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahow haddaan been sheegayo owlaadaasaan haystaa, afartaas cunug aan haystaa, Radwaano Ilaahay ha iga dhex bixiyo. Muuseyga afkiisa wuxuu igu yiri waxaan kuu keenaa $1000 iyo faataxo aan kuu keenaa. Maantana baraha bulshada waxa dhexyaacayo waa la arkay. Aniga wiilka $1000 waanba ka sugayeybo iyo faataxada waanba ka sugaayay oo yiri hadalkaaseete shoodiya miidi ma keeni kartid. Muuseyga ay dhahaayo waxaan hadda u keena aan u hadlay arrin 3 bilood ka soo wareegatay, xanuunka ay leedahay anigaa og. Qoortaasaa laiiga istaagsanaaye, waxaa iiga istaagsanaaye Muuseygan Dagoodiye oo aniga dhiiggayga ah. Maanta dhib hadduu isoo gaaro ninka hadlaaye waa nin Saransoor oo ani halkaas iiga istaagsanaaye.
So asaa ku yidhi ha hadlin, waxna ha sheegin.
Ha hadlin, baraha bulshada ha keenin, ee nin baa i kufsaday ha dhihin. $1000 iyo faataxaan kuu keenayaa, aamus, afkaaga qabso.
Okay, so waa ogolaatay?
Waayahayaa iri. Waa qof weynoo hadday u badato sanadkiisa 70kiisa sano maxaa ka dhiman la dhahaayo waayo.
Waa ogolaatay.
Waayahayaa iri.
Waa ogolaatay marka?
Waa ogolaaday. Adigoo Ilaahay kaala kulansiiyey.
Marka idinkoo heshiiskaas ku jirtiin.
$1000 iyo faataxada heshiiskaas annagoo ku jirno adiga Ilaahayna isku kayn kulansiiyey waayo.
Wiilkaagana weli wuu xiran yahay, wax umaba helin.
Oo Wiilkaygna aan waxba u helin. Oo wiilkayga xiran yahay. Oo weliba caloosheeda ay madowdahay, wejigaygana xijaabkaasoo kaleento oo noqday. Waa dareemi kartaa.
xasuustaa. Aha. So maalinta aniga ila kulmaysay ee barnaamijka ugu horeeya ee caawinaadka ku sameynaya waxaa waaye adoo bilaabi kugu soo dhacdo waaye.
Balaayo igu soo dhacdibo.
Laakiin waa iga qarisay ima sheegin.
Waan kaa qariyo. Dad badanaan ka qariyo.
Muhiimaddu waxay ahayd in wiilkaa lagu caawiyaa rabtay.
Wiilkayga in la ii caawiyo ay ahayd.
Okay. Heshiiskii odayga aa ku aamusneed anaa ii timid. Barnaamijka wada sameynay.
Adaa kuu imaaday.
Wiilkii waa lagu caawiyey.
Wiilkayga waa la ii caawiyey.
Sidii aad rabtay waa noqotay.
Alxamdulilaah. Markaan adiga aan ku arkay oo irsaqa Ilaahay ii furfuray, ay Soomaali ii istaagtay oo dhibkayga aan sheegtay inuu cunugayga agoon yahay, aabihiis hortiisa lagu dilo, lagu gubay, wiilkayga aan dib aan ka wareystay aan waxaan dhahay hooyo, markuu Ilaahay iiga fakiyey waan sheekaysanaynaa wiilkayga. Maxaa ku wadayaan dhahay, hooyo maxaa ku waday adoo cunug yar ah Hadda 16 jir lugta aad gashatay. Hooyo, waxaa i wadayoo yiri wiilkayga. Markaan soo xasuusta caloosha ay xanuunto. Hooyo, maxaa ku wadayaa iri markaad tahriibaysid? Hooyoy, maxaa ku wadayaa iri? Wuxuu yidhi, hooyoy, waxaa i wadayoo yiri, hooyadeeyo mar walbaba Nairobi aadaysoo yiri, irdaha garaacaysoo tuugsanaysoo yiri. Dareemi kartaa xanuunka. Ma libiso kariyoo yiri hooyo, wiilasha faceygoo yiri hooyo surwaalalay wataanoo yiri, fanaanaday wataanoo yiri, kaba buuday ku libistaanoo yiri, suuday ku libistaanoo yiri. Hooyo, adigana waa tuugsataa hoo yiri, Nairobi aad aadaa, irdahaad garaacdaa hoo yiri. Hooyo, waxaan u tahriibiyo yiri inaa ciilka kaa bixiyo dhahay, inaa ciilka kaa bixiyo hooyo, lacagaad aniga aan leeyahay aan shaqaystay hooyo inaan kuugu caawiyo aan hooyo u tahriibiyo yiri, aan baddaasna haddana aan u galooya hoo yiri. Waa ooye. Markaan ooyaan waxaan dhahay, hooyooy, ma ii soo noqotidaan iri. So wuxuu yiri, hooyo mayuu yiri, ilaa hadda tuugsigiyaa ku jirtaa hoo yiri, maadan nibirsanin oo yiri, tuugsigiyaa ku jirtaa hoo dhahay. Hooyo waayaha iri, waan kuu soo duceeyaa iri, ducadaydaa qabtaa ha iri, hooyo meel khayr qabta Allaha ku geeyaa iri. Waayahayuu yiri. Wiilkayga magafe Ilaaha iiga bixiyey.
Maasha Allah. Markii waxaa laga rabay tiri lacag badan markaa iimaanaysay.
$18,000 laga rabay cunugayga. Soomaaliya ay istaagtay, khayr Allaha siiyo.
Barnaamijkii aan sameynay 18,000 waa heshay.
Waa helay.
Waa ka bixisay.
Waa ka bixiyey.
Ilaahay wuu ku dhaafiyey. Hadda safe waa soo ma asaga?
Cunugayga maasha Allah.
Safe waa.
Cunugayga seefaayo.
Okay. Aha, sheekadana kusoo laabanayna marka.
Sheekadana kusoo laabanayna.
Adigoo odigii ballan la galay, adiga waxaa waaye hoolka weynaa ku haysataba, wiilkaa meel kaaga xirnaa. Markasta tan wiilkaa kugu weyneed adiga, laakiin odigina waa ka ogolaatay in yacni waxba sheegin oo iska aamusanaatid oo asaga hadalka sugtid.
Ana waxba sheegin.
Kadib anigaa ii timid, sidii aa rabtay Ilaahay wuu ku siiyey, wiilkaa wuu kuu baxay. Sheekadan goortay soo baxaysaa marka haddana in social media aad tagtid oo haddana dib wixii u cusboonaadaan?
Sheekada waxay kusoo baxdan kuu sheegaa. Markiin inta aan ka dhammaaday oo gabadhan lafteeda ay tiri lambarkaygiyaan rabaa isii ay tiray, oo aan ku dhahay Radwaanow, gabadhii lafta lahayd yaa yacni lafteeda iga rabto, lambarkayga Uganda aan ku haysto ma saare karaa? 14,000 ay Soomaali isiisay, 4,000 iiga dhiman.
Aha, waa sameynay taasna.
Waad ii suubisa, khayr Allaha ku siiyo.
Maasha Allah.
Sidii aan laftii aan ugu qaaday aan nambarkayga aad iigu saartay, khayr Allaha ku siiyo, kuu mahad celinaya. Gabadhii lafteediyaan siiyey. Cunugayga xanuunkiisaa la iisoo sheegay, wataan ku dhahay cunugaa iga xanuunsan, laftaana gabadhii laheedna waa iga rabtaa, dadkana laftaanay ugu barteen. Waxaa dhici karto lafta hadday 3 bilood 4 bilood ay saaran tahay inay Soomaalida iska kaysoo caawiyaan ilmahaas agoonta, Ilaahay dartiisa ay ugu caawiyaan. Sidii aan marka laftii aan ugu qaaday ahayd oo laftaas ay igu saartay, gabadhina lafteedii way iga qaadatay. Muuseygaan u tagay. Markaan u tagayaan waxaan dhahay bilba bilba igu xiraaya, bishaan sug, 1da bisha ninka bilka u qaataa, 1da bishaa loo soo diraa lacagta $1,000. Waayahayaa ere. Waxaan dhahay, aabbo, waan bixi rabaa, Ugandaan u socdaa, maxaa akhbaar waa taa i dhahday ee bisha kowdeedii oo ninkan biilka qaataa isug, waa taa i dhahday, maxaa ninka akhbaar ah ka haysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, nambarkaaga waa haayaa, anaa kaasoo daba diraayo, xawaaladan kuu soo diraa ama ambeesan kuugu soo diraa ama xawaaladan kuu soo diraa, tee kuu dhowow yiri. Ii dhawaa iri. Waayahay uu yiri. Sidii aan ku baxay. Ninkii waan wacaa, baranjiyan ka wacaa, markaan iisu sheego wuu igu jaraa zam muuseyga.
Markaas Uganda joogtaa, Uganda kasoo wacaysaa marka?
Ugandhan ka soo wacaa.
Ase Kenya jooga odayga.
Asigana Kenya jooga. Muuseyga waan soo wacaa, baranjiyan tagaa, wuu igu jaraa. Markaan dhaha waa Farxiyo, waa muuseydii oo maxay ahayd laga gubayo ninkeedii, gabadhii meesha xaafadaada degnado kufsiga loo geystay, wuu igu daminayaa zam, wuu igu jaraa.
Ninkii ballanta idinka dhexaysa ma baha, qof kaluu noqdayba?
Maba ah, wuu isbedelay. Bas Nairobi yaan imaaday.
Waa soo laabatay.
Waan soo laabtay, mar labaadaan soo laabtay. Mar labaad markaan soo laabtay, cunugaygiyaa adiga meelo yaryar aa lagu qabsaday. Lagu qabsaday. Alxamdulilahi, dadkii shalay dib ii caawiye. Soomaalida ma islabada xumo. Soomaaliya waxa waaye shanta farood ma sinno. Ilaa hadda Soomaaliya ii taagan, khayr Allaha siiyo, oo ii caawiso oo ilanta iga tirto. Gabaraan marka waxaan dhahay, lambarkaaga isii.
Qofaan ka wacanayaya. Markaasay waxay i tiri, naf laf anaa kuu soo furaayo ee dhikaarkaygana waa kuu keenayaa, gaariyaana kuu soo saarayaa, lafaha dadeed iska dhaaf. Waayahayaa iri. Laftii gabadha gaarisay joogtaa, khayr Allaha siiya, oo lafta ii soo furtay, gaariya ii soo saartay laftaas ee dhikaar iyo waxay ii soo saartay laba dirac iyo dirac iyo garbisaar ay tiri igu soo xasuuso. Laftii kusoo duuduubtay iyo eedhikaarkii waan ka soo qaatay. Muuseygiyaan wacay, waxaan dhahay, "Aabbo, yaa waaye?" Oo yiri. Lafta Keeya markuu arkay, "Yaa waaye?" oo yiri. Markaasaa waxaan dhahay, "Waa Farxiyo." "Farxiyadee?" "Waa gabadha oo Yuusuf Sadiiq oo kufsaday," aa iri. Markaasuu wuxuu yidhi, "Haa, haye, hadda jaamaan ku jiraa." "Jaam kuma jirtida, ila hadalaa," iri. Waa taad markaa Uganda joogay taleefanka ay igu jarjaraysaye, ila hadal. Markaasuu yidhi, "Maxaa rabtaa? Maxaa ii haysaa? Kunkii doolar oo ninka iyo faataxada waa kaaga soo qaada aa ii dhahaysay, aawayaa?" iri. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aniga Kenyaan u dhashtayuu yidhi, sajuuyaan ahayuu yidhi, fartaan doonaana qoraahuu dhahay.
Odagiyaa kule?
Odaygaa i dhahaayo. "Kunkii doolar shalay aan ballan qaaday waa beenay karaa, waa kuugu soo gedi karaa." Asaa i dhahaayo, "Waa kuugu soo gedi karaa, dowladda Kenyana waa aqaanaa haddaad hadalka badisid." Waxaan dhahay, "Adigana Dagoodiyaa tahaa," ere, "Saransoorna waa isla nahaa," ere, "annanaa Gaaljecelaan hayaa," ere. "Haddayba sheekada saas ay noqotaa," ere, "oo shalayne aniga lay deyriyey, maanta haddii lay xiro, gabar Saransooraa xiran haddii la yiraahdo, maanta wiil Gaal Jecel la dhaha gabadhiyay tahay Gaal Jecel, qaar ii imaanaya waa jirtaa haa ere. Markaad shalay 1000-ka doolar aad wiilka oo ballan qaadayaa ere, walaashiis ma ahayn. Maanta ee wiilkaas agoonka waa kusoo garab istaaga, wixii awoodaydan dhiibaa imousa dhihin. Hadduuse i kufsaninaa ere, 1000-ka doolar muxuu u ballan qaadayaa ere? Naagtiisana maxay u tiri 1000-ka doolar anaa soo dhiibaayo? Muuseyga wuxuu yidhi 500 oo doolaray naagta kusoo dhiibay, bishan 500 doolaray soo dhiibay. Gabadha gurigeeda aan joogiya marka waxay tiri, 500 yaan lagugu keenin Farxiyoy, hadday wax keenaya 1000-ka doolaroo isku xiran ha laguu keeno. Ilaahu haddaan been ka sheegaa owlaadeyda iga dhex bixi, haddaan been ka sheegaayo owlaadeyda Allaha iga dhex bixiyo, waayo hooyo oo daruufta looga faa'iidaystayaan nahay ani. Waan aamusay. Muuseygii wuxuu yiri, wuu ii hinjibaaday, sajuuyaan ahayuu yiri, "Maanta luqadana ma taqaanid, waxna ma qortid, ismana caawi kartid. Maanta maxkamadda haddii lagu soo istaajiyo lacagaad isku fangaraysatidna ma haysatid." Hooyo ciilana nahay, dhan walbaba la iga ciilay.
Asigee ku hanjabaayo?
Asigaa ii hinjibaadaayo. Waxaa halkaas iiga istaagsanaya surkaas wiilkan Dagoodiya sheegtay.
Okay. Aha.
Waxaan rabaa hooyo dhibaataysan maadaa aan ahay, kufsi loo geystay, ninka shalay 1000-ka doolar markii loo weydiiyey, ilaa hadda markii loo weydiiyey ma inkirsana, 1000-ka doolar haahuu taagan yahay. 1000-ka doolar see adiga igu siisay? Fasada aa igu siisay bal ii sheegba, haddaadan i kufsanin, jirkayga aadan taabanin, see 1000-ka doolar igu siisay?
Okay.
Tan meesha taagan waa ayadee.
Marka sheekada waxaa publiceen waxay ahayd in odaygii ballanqaadka kuu sameeyo kaaga boodo.
Ballanqaadkii oo ii sheegay 1000-ka doolar oon kaaga soo qaadaa oo i yiri, naagtiisaa soo dhiibaysa lacagta, ninkaa naagaa inta keensatay, naagaa guriga kirada ka dhiibto, biilka ka dhiibto, laba cunugoo asiga dhalin naagta dhashayoo haayaa oo guriga ku haayaa. Asiga xataa ilmaha moosa dhalin, sidoo iigu sheegay Muuseyga, naagtaa dhashayoo yiri ilmahaasoo haayaa.
Okay. So guriga markaad joogto ilmaha ma aragtay adi?
Waa arkaa ilmaha.
Markii hore idin soo dhaweynaya ma aragtay mise maanta lagu faraxmeynaya?
Laakiinse ilmaha Guri kale intaa la gey jiray. Guri kale la gey jiray. Oo maxay ahaydtay, gabar oo asiga ay wax iisun yihiinaa jirto, oo markuu dhib asiga oo geysto oo ku cararo ay wax iisu yihiin.
Marka maalintaas Oo dhibka dhacayo oo kale ilmo ma joogin?
Jirto. Maalinta Dhibkaas oo laygu suubinaya ilmo ma joogin.
Labadaasna meesha joogtay?
Labadaas ninaa joogtay.
Okay, aha, waa diyaar, si fiican aan kuu fahmay. Marka hadda adi maamo dhibaataysanaa tahay?
Waa dhibaataysanahay.
Okay. Sheekadaas markay public imaaday, su-aalo badan la isweydiinayay. Of course, asna qof dhaaranayo ahaa sida loo jeeday, adigna qof maamo weyn oo Soomaaliyeed tahay, qof maamo weyn ah oo la dhibaateyn inuu public iska imaado, waxaasaa la ii geystay iska dhahan, waxaa waaye wax suurtagal ma aha. Asagana kitaabu soo qaatay u dhaaranayay. Marka waxyaabaha dadka isweydiinaya waxay ahayd oo dad badan shaki geliyey, soo lagama yaabo maamada iyo ninkan inay heshiiyeen oo si caadi wax u dhex mareen, laakiin hadda ayada maybe heshiis kala jiray looga baxay darteeda ay u leedahay waa la i kufsaday. Dad badanaa su-aashaas weydiinayaan. Su-aashaas oo kale maxaa uga jawaabaysaa?
Dadka dhahaayo oo yacni waan arkay anigaba qoraalo noola soo qorayaan arkay. Horta nin iyo naag, horta kufsi ani waxaan bilaabayo ma ahan oo horteeya layskufsa jiray. Gadaasheedana waa layskufsanayaa. Qofta markay kufsi ay diyaar u tahay, dharka xataa waa u dhigataa, rasiinka xataa waa u siibataa.
Kufsi ma ahane, kufsi waa xoog.
Markay tii xoogga ay tahay iyo tan heshiiska ah. Tan heshiiskan ka dhahayaa. Ninkan waxaan saddexda magac aan ku marayaa oo Ilaahay aan ku dhaaranayaa, Ilaahay wejigiisa aan ku dhaaranayaa, inaan ninkan sheer aanan isla gelin oon aan dhihin nin yahow maxay ahayd. Aniga qof garooboo 6 sane soo garoobaysayaan ahay ani. Ninkayga markii la dilay, yacni nin aan maanta guri aan u tagay aan guursaday ma jirto. Maanta waxaa layga dareemi lahaaye naag yaroo dhaldhalaysaan ahay oo dhiig ku dhaco. Afartii cunugoo ninkaas oo iiga dhintay aan ilaa hadda haayaa. Maanta mana niyeysano maanta nin guursee afartaas cunug, cunug shanaad kusoo dhexdar. Maanta haddii aan tuugsado ilmahaneeta aan dhaha i caawiya, agoontaasaan hayaa, waa laygu caawinayaa xerada qaxootiga. Waxaa jiro.
Marka waxaad tiri wuxuu Ilaahay ugula ogyahay in wax heshiisaan dhexmarina tiri qofkaas.
Wuxuu Ilaahay ugu maqlayaa maanta adigoo Radwaan ah oo Radwaan Isaaq ah oon ku dhaaranayaa saddexda magac Ilaahay, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaanan ninkaas aan kufsigaas oo ii geystay oo i xoogay inaanan raalli aanan ka ahayn, aanan sheer aanan isla gelin.
Heshiis.
Heshiis aanan isla gelin. Afartayda cunug ubaxyada aan fiirsanayo inuu Ilaahay iga dhex bixiyo.
Okay, so yani qasab uu ahaa, wax raalli ka eed wax lagu mishmay ahay.
Maanta xoogay ahayd. Gurigiisaan tagay, maanta waa u dhar dhiga lahaay. Go' baati asiga wuu haystaa gurigiisa, go'yaal baatiya sariiraha ugu faraashan. Markaan kufsi oo kale aan rabo, waxaan dhihi lahay, war armaajadaanete go' baati iiga soo bixi. Asigaba shukubaanoo fotada maxay ku xirnaaye.
Okay, si fiicana clear u tahay. So wax heshiisa ma jirin, waa lay kufsaa leedahay aa ku dhaaranaysaa.
Waa ku dhaartay.
Tan kaloo la isweydiin waxay tahay, aniga markii saddexaad oo is arkayna umalaynayo stuudiyoga imaanaysid, soo maha?
Sax.
Saddexda marba ugu yaraan laba qof, saddex qof aa kula socoto oo imaanaysa, soo maha?
Sax.
Ilaa keligaa ima imaanin. Waay aa u aamintay asaga in keligiisa aa u tagtid? Su-aasha muhiimkan taas waa waay ayadoo subax tahay, waay adoo dadna u sheegin intaa soo kacday, u labisatay oo guri dalaq u dhaxdo?
Waxaan ugu tagay Waxaan dalaqu ku dhahan kuu sheegaa, Radwaan, adiga maanta waan ku aaminay. Hadda waan ishor fadhinaa, laba mar iyo saddex marna waan ku imaaday. Maanta waan ku aaminoo waraysi waa iga qaaday. Maanta habeen xataa haddii qalbiga iga soo dhacda inaan cilad yar aan dareemo, gurigaaga waa ku imaan karaa. Wax walba kalsooni waaye. Ood qofta aad ku beeratid. Wuxuu Ilaahay ugu maqlayaa wiilkaas shalay markuu yiri hooyadeeyoo kalaa tahay, dhexda uu ii xirtay, waan aamina. Maanta wuu ku kufsanaa ama wuu ku xoogaa ma lahayn. Waan aaminay gabadhayda, waan dhihi karay kaalay hooyo, Yuusuf Sadiiqa igu cooyo lacagoo noo haaya. Gabadhayda waxaa nacaya inaan hurdada ka kiciyo. Way ila fikirtay, way ila murugtay, way ila ooysay, way rafaaday. Waxay nafistay gabadhayda maalinkan adiga aan ku imaanay gurigaaga aan imaanay. Xataa saacadooyin badan oo korkayga saarnaaye, Xataa daankiisa xataa ma shuminin, iska dhaaf wax kaleento.
Keegaas?
Yuusuf Sadiiq kufsi ma laygu suubiye? Qofka markii laskufsanaayo haddii aan raalli ka ahay.
Markii Yani kufsi qasab waay. Dadka caadi wax wada sameynaya kufsi lama dhaho, waxaa la dhahaa heshiis.
Qasab waaye. Heshiis. Xataa daankiisa xataa ma shuminin, daankiisa xataa macma siinin, xataa faruurihiisa xataa ma shuminin. Xataa haan ku dhahay kufsiga lee geystay, qofta xataa oo la kufsanaayo waa inay wax dareentaa xataa. Xataa waxba ma dareemin ani. Waayo kufsi xoogaa igu socday. Kufsi ani aan raali ka ahay xataa ma ahayn. Dadaa waxay ii soo qorayaan intaasoo saacadooda lagu kufsanaye ma shumisay, xataa ma shuminin ani.
Okay. Aha. Si fiican u fahmay. Markii kufsiga dhammaaday oo kale, ma asaas kaasoo diray bax ku dhahay waa dhamaystay mise?
Xataa aqligaabadiisa markuu i kufsaday musqushoo galay, oon ku dhaaranayaa kitaab Jaamac, haddii culummada xataa ay dhegaysata codkayga, waxaan masaajidka aan ku galayaa xataa markuu i kufsaday dabaalnimadiisa madax muu ka jiran yahay oo ma dad badanoo hore wadankoo jooga oo ugu soo kufsaday oo Nairobi loo keenay. Waa dhici kartaa ayadane inuu aniga keligay uusan i kufsanin, waa dhici kartaa oo wadankan oo loo soo tarxiilay inuu gabdho badan oo kufsaday, hooyooyin badan oo kufsaday.
Waa caado ka tahay.
Ay caado ka tahay. Waa dhici kartaa.
Aha. Muxuu sameeyey doqonnimada?
Wuxuu igu soo biyey doqonnimadiisa inuu i kufsaday oo xoog ii sheegtay oo musqusha galay oo qabaystay. Anigana nafsadeydan ku badbaadsanaya markii lay kufsanayay. Da-aan ahay, qof weyna ahay, cunugaygaa Liibiya ku xirnaayay, afar cunugaa noloshooda aan la dabaaldegayay. Waxaan ka fikiray dabaqaas layga soo tuuraayo, dabaqaas maanta haddii layga soo tuuro naf iguma jirto.
Dabaqa markii lagaa tuurayso in ilbaabka lagaa bixiyo ma ahan.
Xataa dadkaneeto way dhuuma karaan, way bixi karaan. Ninkan wadanka uma dhalanin, Beled Xaawo iyo Baar Dheer iska aadi karaa, ama inuu i dilo oo tooreey hadda la watay laygu bireeyo oo sariir hoosteeda u geli karaa.
Adi hanjabaadii lagu hanjabay waa aamintay.
Baakadiisana la iigu hinjibaaday oo asiga yiri waa ku dilaahu yiri.
Okay. Muxuu ku yidhi marka doqonnimadii yaa sheegaya?
Doqonnimadiisa markuu xoog ii kufsaday, shaambo inuu qaato musqusha galay oo i leeyahay iisoo qabay kaale aan isla qabaysano, adoo qaawan iyo anigoo qaawan aan isla qabaysano musqusha. Aniga raalli kama ahayn kufsiga. Haddii raalli aan ka ahay oon usoo dhar dhigtay oy heshiiska ay ku jirtay, musqusha waa isla gali karnaa, waa isu soo qabay karnaa.
Hadal macaan uu ku leeyahay oo abay macaan mu ku leeyahay mise yani?
Xataa shalay wuxuu idhahay hooyo, hooyo oo idhahay. Kufsigana markuu ii geystay, abaaye macaanto, beybiyey, sharafee, qaaliyey ule, aanan been ka sheegaynin maanta.
Okay, so waxyaabaha doqonnimada u aragto waxay ahayd qof kufsi geysanayo haddana Ma macaan iyo heshiis raadinayo.
Kaalay aan soo qabaysano musqusho Macaanta kaalay aan isla qabaysanay, beybiyey, qaaliyey, kaale. Wallaahi bilaata hadallada oo dhahaayo maskaxdaada kuma siinayso.
Si albaabka ugu soo baxday adi?
Albaabka waxaan usoo baxaan kuu sheegaa, xataa haan ku dhahay musqul ma gelin. Markuu saan ii kufsaday oo musqusha oo galay, aan waxaan dhahay nafsadeydan ku badbaadsanaya, ma bixi karaa? Haa ere, xaafadda ma aadi karaa? Iska joog gurigaaneete, waa guri fiican, yacni maxay aheedete, wax ka halaabaya ma lahan gurigan, waa kana wax jooga ma lahan, ilmaha habeenkii le usoo hoydo. Aniga qof caanan ahay, leef iyo waxaasaan iska galgalaa. Ilmahee aan maxay ahayd aan dhalayne waxay joogaanoo yiri ee gabar oo walaashay ah xaafadeeda maalinta iidaa hayso. Ilmo maa dhashayaan iri, so u kala hadlaya ninkaas arag, ilmo maa dhashay? Ma dhalinoo yiri, naagan aniga qabo oo inta i keentay aa ilmaha dhashayuu yiri. Marka aniga kufsiga kufsi aan aniga aan heshiis ku ahaayay Ninka ma ahayn.
Ma ahayn. Okay, sidii waa fasaxan tahay ku dhahay, waa bixi kartaa.
So wuxuu yiri waa fasaxan tahay. Sidiin kusoo baxay.
Okay. Hore ma ogeed inuu qaad iyo balwad wax leeyahay, ma ogeed? Mise maalintaas la ogaatay?
Maya, jaad waa cunaa. Xataa wuxuu yiri
Yani maalinta arkaysay unbaa ku aragtay mise hore waa hadashay?
Horey inta aan tagaynaybo ninka nin oo naagtiisoo ka cabsanaaye, naagtiisa balwadda kuma ogeyn.
Okay, so qof balwad leh aa aaminta adiga inaa u tagtid guriga?
Aniga wiil baa ii geeye.
Okay.
Ani waa dareemi kartaa xanuunka.
Waa dareemi karaa qofka hadduu desperate yahay oo culays badan saaran yahay, waxyaaba badan oo qof normal ah samayn lahayn uu sameynayo.
Culays badan. Haa. Indhihiina wuu ii xirnaayey oo waxaan Aqaanay ma lahayn.
Okay.
Haddii maanta adiga oo lagu yiraahdo aad dhibaataysan tahay, aad adigoo Radwaan in lagu yiraahdo gabadhaana dadka caawinayso, waa iska kay aaminay.
Okay, aadan u fahmay. Ubax waa isla socoteen mar kastaba, soo maha?
Markuu kufsiga igu dhacayaa?
Ha.
Gabadhayda maya.
May, waxaan ka wadaa markii kale dee.
Aan tegi jirna maahano.
Ha.
Ayadaa ka hadlaysa gabadhayda.
Aha. Ubax.
Maalinta koowaad waxay
Adiga hooyo in la kufsado goortay ogaatay?
Ana hadda dhawaa ogaaday.
Maalintii ii imaanaysay oo barnaamijkooda samayn jirnay, markaan ku caawin jiray, adiga wax iima sheegin horta.
Sax.
Adna ma ogeen, soo maha? Ayad ma ogeed?
Hadal yaray kaaga taataabatay oo ayada
May,
Yani ani Shakiga waxa ani bas lii dhahay bas aa ogaa maho.
qusayso.
So adnuu ku shukaansanayay?
Yacni ninka maxaa lahaa uu lasoo hadlaa, wuxuu dhahay sheego camal iyo imo xaafadda kaligaa iyo imo wax saas camal adi.
So khaasuu kula hadlaya?
Haa, laakiin anna waa u sheegaaye.
Hooyo caadi u sheegaysaa wax kastoo?
Wax walba u sheegaaye. Maalin xaafadda aadi rabnay oon soo wacay. Waxaa jirta wiil oo Nairobi maxaa la dhahay ka bartay. Markaasii tiyaa maxaa la dhahayo oo dhahay camal xaafadda u soconay.
Aha. Wejiga kor u qaad wax yar.
Kadib wuxuu dhahay sheeg adi iyo imo camal saan waaye, dadka soo tag, hooyo kasoo tag, qof dhan ha soo wadanin ee adi ifaan camal.
Gurigii ugumaa ku dhahaya?
Guriga umo haa.
So wax maamada loo ballaminaya adaa lagaa soo daalay?
Haa.
Adi laakiin shakiyaa kugu jiray?
Haan, shaki aa ugu jiray. Yani hadda Maybe waxaa is dheh wixii anigu dhici rabooday qabsaday aan ku xumehe.
Adi shakiyaa kugu jiray.
Wuxuu dhahay imo saan waa, hooyaa u sheegay. Marka hooyo waxay dhahday, hooyo ma dhiceysee, wax niyadda kheyr u sheeg. Maalinta koowaadaaba ka shakiya ani, maalinta koowaadaa ka shakiya hab dhaqankiisa soo u hadlaayo, maalinta koowaadaa ka shakiya.
Si u hadlaya?
Yacni adii maxaa la dhahayo maalinta kow aa arkaybo waxaa fahmay qofka inuu faataale yahay, soo dhaqmaayo. Maalinta kow aaba ka shakiya baa ninka. Ismi haye sidii aa dhahay hooyo ismi haye waxaas ma dhacayaan, caadi waaye, waa u tegaynaa camal ay dhahday. Hooyo an ma tegayaa dhehe, ma bixeyne nabad ismi haye. Waxay dhahay u tegaynaa, waxaas ma dhacayaan ismi haye. Waxaa dhahay labadeena ma tegeyna, haddaa tegeynane qofaa wadanayna dhehe, ama nin ragaa wadanayna ama qofaa wadanayna ismi haye. Asigoo dhahay qofna ha isoo wadanin, hooyo xataa kasoo tag, waa soo laabanaysaa, kaligaa iyo imow camal, maxaa la dhahay adi bas imow, hooyo xataa kasoo tag. Saan waaye ninka hooyo aan bismillah waxaa dhahay ninkan boqoradee saan saan dhooy maxaa muxuu damacsan yahay dhismi haye. Haa, hooyo iga aamustay.
Adi marka wax kastoo ninkaas kuu soo qoro ama ku dhaho maamada u sheegaysa?
Hooyo u sheego aan waaba yaabanehbo. Salaamu calaykum, calaykum salaam, waxaa in weligiin isma dhihin ismi haye. Wiilaa imaaday, wiilka maqaayadda fasti maxaa la dhahayna baraay aa dhehe maxaa la asxaab caadi ahayn. Wiilkana u sheegay ee abuuse waxa u jiraan maxaa qaldan aa dhehe, aan waana ka shakiyey, dadna ha soo wadan saan saan muxuu ka wadaa dhaa. Walaahi caadi waaye, soo baxo israaciina, anaa is wada raacina, ani adiga waa israaciina. Sidii xaafad u tagnay, wiila anoo nin ila socdo, wiil ila socdo haddana waa sii shakiyey. Waxaa dhahay wiishka markaa la koraa dhahay waa raaca ma raaca, waa baxa ma baxa. Waxaa iska soo jaray ininka koro hooyo, ani banaankaan igu sugaa, ininka maxaa la dhahay israaca, adii wiilkaa israaca ee waxaas ma dhacaa, niyadda kheyr u sheeg. Waa sidii marka maxaa la dhahay aa ku tagnay.
Maalintaas marka maalinta ugu horeysa miya mise ma yani?
Maalinta labaad ay ila tahay.
Maalinta labaad oo maalinta ugu horeysa gabarkaa idin la socotay?
Maalinta ugu horeysa video mana la duwanaa maleyna, maalinta labaad ay ahayd.
Asaga?
Haa.
Okay.
Sidii
So maalin gabadha idinla socotay, maalin wiil idinla socday.
Haa.
Wiilaan wadanay. Ayadaa waxay tiri, hooyo kaligaan ma tegayno, wiilkaasaan wadanaynaa. Asaa waxaan dhahay ninkan waxba ma nagu suubinayo, ma jirto hooyo, danteenaan ku wadanaa. wuuna caawinoyaa.
Adiga waa aamintay khamiiska iyo Cimaamada iyo
Ani waa aaminay.
Haa.
Iyo geedka tusbaxa saas loo wareejiyaa maa madaxa lagu duubaayo, shiiq shiiqa oo ilahay adi.
Okay. Dada waxay soo qorayeen ninkan gabadhii maamada isla shukaansaa lahay, gabadhu gabadha uur lehee, maamada uur ma lahan oo kale.
Haa.
Gabadhayda horto Gabadhayda hadduuba Ilaahay
Ya.
Waayo, kumjaajis soo
iiga qabtay, alxamdulilah yaan taaganahay.
Aha. Maama, waxaan ku weydiinaa, adiga haddaad waxaad tidhi heshiisaa lagaga baxay, markaasaa public imaaday, adiga adoo lagu kufsaday maxaa $1000 in lagu sii, maxaa raali ugu noqotay? Soo sharaf dhac maaha nafteeda?
Aniga waxaa ninkan aan Shoodiya Media aan u keenay yaa waxay ahayd Nin shalay yiri $1000 kaaga soo qaadaa iyo faataxan ku wadaa, hadalkan ruux bili'aadan ha u sheegin, aamus, qari. Ninkan naagoo qabaa, naagtiisii wadayso, dibiddaa loo wadaa, Yurubaa loo wadaa. Ninkan hadday naagta ay maqasho, waditaankiisii wuu fashilmaa.
Okay, yani su-aasha waxay tahay, yani adiga waxaa la rabay markii kufsi qofka lagu sameeyo laba shay u banaan inuu, yani Soomaali waxay tiri waxaas ceeb ceebaa loo arkaa, inuu iska qarsado ama yani waa isku dhimanaynaa inaad dhahdid oo ku dhimatid oo public keentid ama xabsi geysid. Laakiin adiga in lagula gorgortamay oo kunaa lagu siina haye dhahday, soo yani sharaftaada in $1000 lagu gadata camal ma noqonayso kasto yani qiimaha?
Aniga waxaa horta i bahdilay ninkan isku dhiigga aan nahay oo Dagoodiyo. Ninkaas wuxuu igu bahdilay in afka loo buuxiyo. Waa dareemi kartaa labada qofooda walaalaha ah. Ninkii lacag lahaa weynay tiri Soomaali.
Hadda marka ma dacweysay? Meel police station ma tagtay?
Sharciga ani horta reer Uganda ahay. Sharcina markaa adiga aad dacwoonaysid oo qof walaalkaahoo kaleente ah, waa inuu adiga oo ku wada uu ku hogaamiyaa. Dhibkana waqtigii leegeysa horta 3 biloodaa kasoo wareegatay. Inay 3 bilood ay kasoo wareegata aan qariyana ninkan Dagoodiya u sabab ahaaye oo u yiri waxba ha sheegin, aamus.
Si kastoo fiiri, si kastoo aad qaxooti u ahaatid ama wadanka aad u dhalan xataa kan soo sharci refugee ma lihid oo Ugandese?
Refugee ahay.
It's okay. Dembiga meeshuu ka dhacaya markasta moogtahay wax ka bilowdaan. Meelaad tagaysaa oo biya qoranaysaa, dacwadaada qoranaysaa. Waxaana hanjabaadan waa ku dilaa iyo waa kusoo tuura inaad iska aamintid inuu qofku dhaho wadankan uma dhalan, luqad kuma hadli kartid, maxkamad ma tegi kartid, iska aamintid. Adi naftaada kastoo waxay ku ahayd in yani waa la Iska hanjibo, iska aamintid.
Ani waa iska aamin. Waxaan la iigu hanjibadaan iskiiga aamusana dareemi kartaa. Hooyaan ahay, waxaa i dareemi karta hooyo ilmo dhashay oo dhib badan soo martay. Aniga waan iska noolahay, waan iska socdaa, naf waa igu jirtaa, ma ogiye ma socod. Hooyo waxa ahay ninkeeda lagu hordilo, guumaarka ninkayga qaaciisaa gudaha iga galay. Maskixiya midhikaalaan wadanahay annaga dhan.
Okay. Aha. Waxaad tidhi sheekada waxay dhacday 3 bilood ka hor.
Haa.
Saddexdaas biloodna waxaad tidhi caado ma helin iyo sheekada uurka.
Uurka.
Ninkan inuu ku kufsaday waa dhaaratay. Dabcan been inaad sheegayso uma malaynayo.
Haa.
Inkastoo dad badan shaki yani geliyay dhaartiisa asagana. Labadiina qof le been sheegay horta.
Qofaa been sheegaa labadeenno, qof run isla sheegaya maahan. Waan dhaartay, kitaabo gacanta soo gashtay, anna owlaadeeda Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay. Habeenkii subaxdii waxaa lasoo dhigay asigiyoo wada qaawan oo guskiisa siigeysanayo. Anigana dhaarta aan dhaartay, afarteyda cunug way ii caafimaad qabaan. Aniga boodha ima dilin, gaari jug ima siinin, ilmo ma iga ciladeysno, waa cunaya, waa cabooya, waan socdaa.
Okay. Aha.
Tan uurka ku soo haray, 3 bilood soo ii kufsaday, dhiig iguma dhicin oon magaca Ilaahay ku dhaaranayo.
Marka markii hore waa fiicneed?
Markii hore haa.
Weligaaga waa fiicneed?
Weliga Aleh waan fiicnaa jira, mugdii caddoo igu dhici jira. Aniga daruufaa saan iga dhigtay, ma ogiye.
Meeqa jirtaadi?
Aniga 38 jir aan ah. Daruufaa saan iga dhigtay, ma ogi. Maanta nolol fiican haddii aan haysto, ma umalaynaya inaan ciyaaw soo dhacayo.
Okay, marka hadda waxaad ogeen, yani waxaa kulmay in aada helin iyo kufsigii.
Kufsigii.
Ma la xaqiijin.
Laakiin 38 jir waxaan u ahay sharciga aan ku joogo Uganda. Waxaa dhici karta inaan ka badanahay sanadkayga. Curadaan ahay, hooyo abaa curad u ahay.
So markii laisbaarayay oo kale, markii isbaarayseen, see wax u dhaceen oo uuraa jiri iyo markii la dhahay oo kale, warqad aa soo qaadateen miya?
Geedda uurka lagu baaro oo markii lay dhahay amaa uur leedahay, 3 bilood dhiig iguma dhicinaan dhahay. Gabadha aad la joogtid ha degto, geedkaas ha soo qaadato. Geedka markaad gelisid qoriga, laba diilmay soo qoraysaa markaad uur leedahay. Markaadan uur lahayna hal diilmay kuu soo qoraysaa, negative. Qoriga markii la geliyey, laba diilmay soo qortay.
Laba aragteen?
Labo. Marka diilmo koraa jirta oo kor ah oo qoriga qaybta kaadida aan la gelinin qayb kor ka jirto. Waxaa dhici karto kaas gaduudkaas iyo gaduudka kale inay isqabsadeen labada diilmo.
Okay, so dhakhtar ma kuu sheegin markaa? Idinka le wax walaaqdeen?
Annaga le kaada iska qaadnay, qolan marka saarnayn oo TikTok ah.
Dadkaas dhakhtariin maaha dadkaa sheegaysa adi maama. Fiir, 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 sug, sug, waxbaa kuu sheega.
Wax moogtahay professionality aa jirto.
Maya, takhtar ma ula kulmin.
Yani kaadis soo qaad saan idin dhaktar ma tihin mugta.
Saas kaadada aan u qaadanay. Maya.
There is a reason qofku markuu isbaarayo uu isbitaal u tago oo uur inuu leeyahay in kale iska fiiriyo si ay wax u qaldimin. Marka uurka naftiisana calaamaduu leeyahay. Qofku walacuu noqdaa, qofku mataqaa, waxyaaba badanaa ku dhici karo. Marka idink hadda waxaa kulmay un saan u malaynayo 3dii bilood oo aada helin iyo wixii idinku walaaqdeen oo hal leen iyo leen ku darsamay iyo wax la hubo maaha, wax video call fiiri waxaas wax shaqaynaya maaha.
Haa, dhiigga.
So laakiin easily waa la ogaan karaa. Thing waa la baari karaa, dhaktaraa loo tagi karaa, si professional ah ayaa loo baari karaa, wax weyn ma aha.
Walaashayaaba ibaarayso berri.
Ya.
Berri hadduu Ilaah yidhahdo walaashay ibaarayso.
Walaasha ma joogto?
Gabar walaashay ani joogto.
Uma baahnid walaashaad, anaa dhaktar ku geen karo. Lacag ma la iska rabaa?
Haa, markii kumbiyuutar ay noqoto kaleeto.
Dhib male. Wax kastoo ay noqoto waxa waaye waa israaci karnaa. Dhaktarka anaa qabo, waa iska fiirin karta, wax weyn maaha. Si oo confusion meesha looga bixiyo.
Maasha Allah.
Waa laga yaabaa naftaada haddii qofka dumarka waxaa laga yaabaa age inuu gaaro oo caado ka joogsato ay dhici kartaa.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Maya, dhiig waqti aan ka baxa ma gaarino, daruufaasaan iga dhigtay, waa yaraha.
Waa isla arkaynaa taas, waan soo xaqiijinaynaa, dhib male. Iyadoo dhaktar noo sheegay waxaas ma jiraan ama waa jiraan. Waa isla arkaynaa insha Allah. Video xigaan isla arki doonaa natiijada saxda ah, wax professional ah.
Insha Allah. Insha Allah.
Maxaa ku darsan lahayd oo aan ka tagnay aan ku weydiinin?
Oo maxaa ah Soomaalida?
Hadda maxaa dhici rabo ama maxaa rabta inaad gudbisid?
Aniga cadaaladaan rabaa. Hooyo dhibanaa ahay, hooyo kufsi loo geystayaan ahay, hooyo loo hinjibaadayaan ahay, hooyo waxaan ahay waxaa ii hinjibaaday number 1 ninaan isku dhiignahay. Isku dhiignahaa ninkan ii hoos hoosiya ii qariye. Laakiinse cadaaladaan rabaa, cadaaladda xag Allana waa ka sugaa.
TikTokna cadaalada u fadhiday, intaa cadaalada u fadhidaa.
Intana cadaaladan aan u fadhiya. TikTokna Cadaaladan u rabaa.
Soomaali cadaalada ka rabtaa. Dhib male, aad umahadsantahay maan Farxiyo. I hope inaa cadaalad heshid.
Inaan helo.
Waana ku faraxsanaa wiilkaagana inuu safe ku yahay hadda. Inkastoo Yurub weli tagin aad dhehaysay oo caasimadda Libiya joogaa lahayd.
Maasha Allah. Maya, maya, maya. Seefay ma dhihi kare caasimadda Liibiya oo joogaa.
Laakiin lama haysto de. Free waa ku faraxsanaa aniga waxaa farxad ii ah mara waxay igu tiri qof ii caawinaya i dhibaateeyey markaa dhahday oo kale dadka waxay dhaheen Ridwaan miyaa ay soo qoreen alla.
Maasha Allah. Wuu ila soo hadlayaa. Dad badanaa waxay dhahayeen Radwaan leh ha idhihin, aa Radwaan leh ha idhihin, aa lay dhahay. Alxamdulilah, Radwaan waa i caawiyey, Radwaan ma ahan kufsina iima geysanayo. Maasha Allah.
Qofku kufsi inuu geysto waxaa waa mataqaa inuu ka fikiraa ka horeysa mugti.
Haa, wallaahi bilaahi.
Qofku inuu qof dilo, dembiyaal waxaa jiraan xataa inaad ka fikirtid wax weyn kula eeba intaa samaysa ka daaya. Marka ani waxaa farxad ii ah adoo aad u dhibaataysanoo saas lagu dhibaatay, inkastoo ii qarisay inaa ishaleelnay lacag 18,000 oo doolarna channelkan lagaaga aruuriyay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ilaahay ku sii Soomaaliyan ilahay kaaga soo qaaday, laakiin anoo weliba koob shaahna kaaba camid.
Wallaahi gaariyaad nagu keentaa, gaariyaadna nagu qaadaa. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Intaasna agoontaasaad caawinaysaye maanta qiyaamad ku moodeysaa.
Caawinaada lagu sheegay waxaa waaye qofka inaa caawisid, inaa wax karabtid maaha. Ha noqdo kaba soo qaad adi maamo hooyadeed oo kalaa tahayba, kaba soo qaad gabar qurxoona caawisay xitaa.
Sax waaye.
Ragaa tahay, damacaa leedahay, inaad damacaaga iyo shaqadaada isdhexgelisaaba qalad weyn ah.
Haa wallaahi.
Inaad dhaqaalo qof u aruurisay aa hunguriyeysid. Aa isheeg adiga wax kale ah. Nambarka idin qoray weligay ma arkin, idinkaa laheedeen. Mid labaada ku qortay idinkaa ogeedeen.
Haa wallaahi. Haa wallaahi.
Waxaa hesheen in lacagta $18,000 hesheen idinkunbaa ii sheegay.
Anaa ku sheegay.
Ka badan inaa hesheen hataa Ilaahay baa og, idinkaa og.
Haa wallaahi. Maya wallaahi.
Marka caawinaada saas ah, farxada ay tahay aniga, alxamdulilah. Ubax, wax maa ku darsanaysa adigana?
Abooy.
Waa dhammaynaynaa.
Anintaas
Aniga horta dadka waxaa rabaa inaan u sheego in lagu kufsaday. Sheekada waxa ii sheegtay Ubax intaad TikTok tagay ka hor, adig 2 asbuuc ka horaa maqlay. Yacni mar dhow ay ahayd maalinta ay TikTok fuuleysay, hal asbuuc ka hor camal ay ahayd. Maama saasaa ku dhacday inay ku imaadaa rabta ay tiri. Kastoo waa ka cudur daartay, waxa ugu cudur daartay waxay ahayd kastoo waxa uu arkayay ilmo inaa leedahay, wiil inaa dhashay, inaa gabdho dhashay. Kastoo waxaas dhahay, waxaasoo kale ha ku degdegin horta, adaana kugu hiilinaya, adaana yacni faamilkaaga waxaasaan u fiirinaya. So waxaad ima sheegin sheekadaas.
Haa.
Ha.
Marka hadda barnaamij waxa u sameyn waxa already public aad tagtay, TikTok aad gashay, saasaana kugu wacay. Mooye marka hore waxaan rabay in lagu degdega, ma rabin. Dhib waa kugu dhacay, of course, laakiin si private ah in wax loo raadiyo oo kale ah ila yar qurxooneed. Markaas lama fiiriyo un video waa la daawan doonaa iyo waxaas lama fiiriyo. Waxaa qofka naftiisa waxyaaba private-ka, maamo Soomaalida tahay, maamo weyna tahay, gabdhaa dhashay, wiilaa dhashay, waxaas dhahay kastoo amay private ahaan ka qurxooneed.
Walaasha ay dhiirigelisa hadda, kheyr Allah siiyo gabadha ilma adeerna ay dhiirigelisay.
Laakiin mar kastaba runta in la sheego oo si public ula imaadidna ceeb maaha iyadana. Dhib ma leh. Wax maxaa ku darsanaysaa tiri?
Aan intaasoo ku darsan lahaa. Markaas.
Ma ku saamaysay dhibka maamada loo geystay iyo sheekadan dhan dee draamarka ah?
Haa. I saameysa wallaahi in badan.
Walaahi xanuun waay haa. Qof aabiis Qof aabiis lagu hor dilay, hooyadeeda la kufsaday, wiilkeeda magafe haysta.
Nabar xanuun eh waay.
Sheekada xataa walaa ani hadda dhawaa ogaaday, maalinta ku sheegaya maalmo ka hor ka hora ogaaday.
Waa ka qarinay wallah. Mana sheegayno wallah.
Wallaahi sheekada ma ii sheegin.
Magaca Ilaahay wallahi waan ka qarinay. Waxaan lahay gabadhaada qalbiga ha ka dhaawicin.
Adiga adoo lagu kufsadaa qarisay. Gabadhan waxay ku dhahaysay qofkan imaawu ileeyahay, waa kuu sheegaysa, adiga waa ogeed niyad ahaan waa
Gabadheeda waan ka qarin.
Hooyo
ogeed
Wallahi waa ii
markaas qoraal isoo qoraaba ninkee.
asaa ku qarinaysa.
Qoraal soo
Ka waran ayadan haddii u tegi lahayd adoo kusoo kufsadoo qarisay?
Gabadha markaan
Ayadana sidaas oo kale uu ku sameyn lahaa, ka waran?
Xanuun waay.
Hadday run tahay waay.
Wallaahi wallaahi yaan ku dhahay.
Yani hadda already waa aamin waxaa sheegaysiin daad saa u leeyahay.
Wallaahi waan dhaartaan ku dhahay, waxaana diyaar u ahay masaajid inaan ku dhaarto.
Dhib male.
Haddiiba aniga lay maqlo wareysiga adiga aa iga qaaday iyo TikTokii ayaantan waa aragtay, wuu qasan yahay. Haddii laysoo raadiyo oo aniga yacni lee yiraahdo masaajid, waxaan diyaar ku ahay kitaab inaan gacanta gashto. Ninkii kitaabka ku cararayo waan dhaaranaya, intaas wuxuu ka cabsanaya naagtiisa inuu balwad cunaayo. Subaxii habeenkii oo kitaabka geli, subaxdiisana magaalka dhanaaba lagu soo daaday asigoo qaawan. Waxaa la dhahay god qayaanaha qodinaa la dhahay, haddaa qodidna ha dheereyn.
Dhib male. Ti Ilaahay dhiman.
Haa, tii Ilaahay weli kooma jooga waxaa u dhiman.
Dhib male. Waxay Aad amaansantahay ya.
Doon.
Waxaas adiga waa iska caadi.
Adaa mudan. Haa.
Normal waaye. Qofkii maamadan damcay dee adiga inuu
Waa i dhihi jiray gabar qurxoonaa dhashay, gabar fiicanaa dhashay, kanaa dhashay.
adigu damco. Dhib male, dhib male. Hay, aad amaasantahay.
Shukran.
I hope inaa cadaalad heshid, maamo.
Insha Allah.
Waxaadna aad amaasan tahay.
Adaa mudan.
Walaalka waa isla hadashiin soo ma hadda?
Haa.
Fiican yahay?
Maasha Allah, fiican.
Fiican yahay.
Wuu sheekeeyaa, wuu qoslaa?
Haa.
Sheekadan wuu maqlay asagana?
Yah.
Bisin maxaa ka qarsoon?
Muxuu leeyahay marka?
Wallaahi hooyo wuxuu leeyahay wax walboo kuugu dhacay madaxaygu kuugu dhacay.
Ya.
Wax walboo kuugu dhacay madaxaygu kuugu dhacay.
Asaa kor iska saaray dembi. Dhib male.
Ee haahay, haddaan gurigayga aan joogi lahaayey ma igu dhici lahayd.
Dhib male. Wax kastaba qoraal waa.
Qoraal waa qorneyd.
Dhib male, dhib male maamo, aad amaasan tahay.
Waa qorneyd.
Hay, shukran ya.
Haya.
Okay.